Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa cuntada caafimaadku u yaqaano Nature's Multivitamins. Nature's Multivitamin cuntadani waa beerka oo lagu quraacdo ama beerka oo laga samaysto quraac ama cuntada beerka, ama ha lagu quraacdo ama ha lagu qadeeye, ayaa caafimaadku waxa uu yaqaanaa Nature's Multivitamins. Arrinta sababtan uu caafimaadku ugu bixiyey iyo faa'iidada ku lengaxan ama ku lamaan baynu insha Allah eegaynaa. Beerka oo cunto laga samaystaa wuxuu ka mid yahay density nutrientska ugu weyn ee dadka ibni aadamku ay helaan, ama nafaqada ugu culus ee dadku ay helaan buu beerku ka mid yahay. Beerku waxa uu leeyahay multivitamins, faytamiino badan oo kala duwan buu leeyahay, gaar ahaan faytamiin leha vitamin B12, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B9, sidoo kale vitamin A, folate ama vitamin 9 ayuu sidoo kale leeyahay. Faytamiinada aadka u faraha badan ee uu beerku xambaarsan yahay aawadood baa waxaa lagu bixiyey Nature's Multivitamins. Nature's Multivitamin qaabkaasuu ku qaatay cuntadani waa cuntada ugu faytamiinada badan ee dadku ay qaataan ama ay isticmaalaan. Waxa uu jidhka si fudud u siiyaa beerku inuu intaasoo faytamiin si fudud maqura ugu rido jidhka, waxaanu qofka markiiba uu soo kiciyaa deficiencyga ku dhaca faytamiinada aynu tilmaamnay, sida vitamin B12 deficiencyga ku yimaada ama hoosu dhaca ku yimaada, vitamin A-ga deficiencyga ku yimaada isagoo laakiin vitamin A-ga kuwa kale ayaa kaga badan, B-da ayaa kaga badan, sida tusaale ahaan oo kale niacin vitaminka la yidhaahdo ayaa aada ugu badan, vitamin 9-ka ayaa aada ugu badan, vitamin B2-ga ayaa aada ugu badan. Faytamiinada kala duwan ee uu leeyahay aawadiibuu magacan u qaatay. Qaab dabeeciya ayay faytamiinada jidhka uu siiyaa beerku. Haddaba beerka oo la isticmaalo oo canjeeladan lagu darsado, canjeelada marka lagu darsado beerka ee lagu darsado, faytamiinadii waa laga helayaa se, laakiin waxaa jirta dhibaato caafimaad oo xilliyada qaar ka ibni aadamku uu ka dhaxlo. Beerku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha digestive systemka ku abuura in si fiican uu khashinka dabada iskaga soo saari waayo, ama xanuunka layaa constipationka ayuu ka qayb qaataa beerka marka la cuno. Burkan ama daqiiqdanina waxay ka qayb qaadataa sidoo kale xanuunka constipationka la yidhaahdo ee calool istaagga aynu bulsho ahaan u naqaano. Labadan marka la isku darsado ee bur iyo beer aada isku cunto, waxaa sii badanaya khatarta inaad qaato calool istaagga ayaa sii badanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku hadduu beer iyo burkan ama canjeeladan uu ku quraacdo inuu calooshiisa la socdo oo uu iska ilaaliyo calool istaagga. Beerku faa'iidada caafimaad buu leeyahay. In la isticmaalo oo dadku beerka ay cunaanna caafimaadku meel sare ayuu geeyaa, oo magacaas baabuu yaqaanaa layahaan Nature's Multivitamin, oo waxa uu yahay faytamiino kala duwan oo qaab dabeeciya ayuu jidhkeenna siiyaa. Qaadashada nafaqadan faraha badan ee laga helo beerka ama cuntada nafaqaysan ee beerka laga helo inaad qaadato, caafimaadku meel sare u geeyaa. Caloosha inaad la socoto oo calooshaadu in markaa ay istaagtay ama xanuunka constipationka aad iska ilaaliso, isyaduna waa mid kale oo runtii faa'iidadeeda leh. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.